Salaamullaahi calaykum, kulan wacan khiyaartana daawanaysa ay kusoo dhowaada warka caalamka. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona: halkee ayay Xamaas ku hayeen maxaabiista ay ku wareejiyeen Israa'iiliyiinta? Fariin noocee ayay diraysaa in Xamaas maxaabiista ay ku wareejiyeen fagaaraha caanka ee lagu magacaabo Saraya ee bartamaha Jiida Gaza? Israa'iiliyiinta sida ay u arkaan heshiiska xabad joojinta? Xubno iscasilaya, xukuumadda Netanyahu waxay qarka u saaran tahay inay burburto. Wararka iyagoo dhan waxay u badnaan doonaan arrinta ku saabsan Jiida Gaza. Haddii ay tahay markii kugu horeyso aad soo booqatay channelkan, fadlan nagu soo biir oo rukumo, la wadaag asxaabtaada, u diyaar garooba. Israa'iiliyiinta ayaa si weyn uga caraysan war weyn oo soo baxay oo ku aadan goobta Xamaas ay ku hayeen maxaabiista saddexda ee haatan ay ku wareejiyeen Israa'iiliyiinta. Warbaahinta Israa'iil iyo kuwa kale oo Falastiiniyiin ayaa qoraya in Xamaas aysan meel dheer ku hayn maxaabiista, weliba ay ku hayeen deegaan u dhow goob ay ku sugnaayeen ciidanka Israa'iiliyiinta, mixwarka lagu magacaabo Natsariib ee waqooyiga Jiida Gaza. Muddo sanad ayaana la tilmaamaya in goobtaas ay ku hayeen. Sheekada yaab kale ayaa ah in Israa'iil goobahaasi ay ka dhisteen saldhigyo waaweyn, xarumo sirdoon iyo dhufeysyo, islamarkaana ay ahayd goobaha ay ka ambaqaadayeen weerarada iyo duqeynada ay ka geysanayaan Jiida Gaza. Laakiin Xamaas halka ayay ku hayeen dadka maxaabiista ah ee saddexdaha ee gabdhaha ahaa, kuwa oo badqabana waxa ay ku wareejiyeen Bisha Cas oo usii gudbisay Israa'iiliyiinta. Waxaana warar badan ay tilmaamayaan in goobta la tuhmayo in Xamaas ay ku hayeen dadkaasi ay ahaayeen deegaanka lagu magacaabo Azaytuun oo aada ugu dhow mixwarka Netzarim ama dhidibka Netzarim, oo saldhig weyn u ahaa ciidanka Israa'iiliyiinta, ayna ku doodayeen in marnaba aysan ka bixi doonin xitaa heshiiska xabajoojinta. Janaalka 12aad ayaa tilmaamaya in haatan ay muuqato caro weyn oo saraakiisha loo qaadayo oo ka imaaneysa xukuumadda Netanyahu iyo shacabka oo ku aadan in lagu fashilmay in ay helaan xogaha ku aadan goobta ay ku sugnaayeen dadkaasi la haystayaasha, oo ay sheegeen in goob si weyn dhaqdhaqaaq ay ugu sameynayeen ciidanka Israa'iiliyiinta markaa in lagu hayay. Sida muuqanaysa, Xamaas awoodeeda waa ay sii jirtaa, waxaana markhaati ka ah bandhiga weyn ay ka sameeyeen bartamaha Jiida Gaza, Khan Yunis ilaa iyo Deera Balax. Sida muuqanaysa, Israa'iiliyiintu ma aysan filanin in hub noocan oo kale ay la soo bixi doonaan iyo awood noocan oo kale Xamaas, oo waxay u haysteen in ay burburtay. Laakiin sida muuqanaysa, Xamaas awoodeeda waa ay jirtaa, waxaana muuqanaysa in Israa'iiliyiinta weli ay ka walwali doonaan sida uu noqon doono xaalkooda, inkastoo heshiis xabajoojina haatan ay gaareen. Xamaas waxaa la tilmaamayaa in bandhigooda ay kasoo bilaabeen deegaanka Khan Yunis. Gawaari cadcad iyo ciidamo hubeysan ayaana la arkayay, taa oo ka caraysiisay Israa'iiliyiinta. Wasiirka gaashaandhigga waxa uu sheegay in umuurtaas ay ahayd mid aan la aqbali karin, waxaana la tilmaamayaa in Xamaas iyo kooxo kaloo hubeysan iyo weliba guutooyinkooda ay hubkooda ku dhex wateen Jiida Gaza, xilli Israa'iiliyiinta indhahooda ay bannaanka yaaleen oo ay arkayeen. Waxaana Israa'iiliyiinta lagu wareejiyey maxaabiistooda iyadoo shacabka Falastiiniyiinta ay u dabaaldegayaan guusha ay ka gaareen dagaalka bartamaha Gaza ayaana lagu wareejiyey. Haddaba fariin noocee ayay diraysaa Xamaas qaabka ay u wareejiyeen maxaabiista iyo weliba bandhiga ay sameeyeen kadib markii lagu dhawaaqay ama uu dhaqan galay heshiiska xabad joojinta? Ugu horeyntii, cid filanaysay ma jirto in Gaza bartamaheeda lagu wareejin doono maxaabiista laga haystay Israa'iiliyiinta, waxaana aada loo tuhmayey in la geyn doono goob kale oo caagan oo bannaan oo markaasi Bisha Cas ay ku sugan yihiin, oo aysan jiri doonin dibadbaxayaal Falastiiniyiin ah iyo weliba kooxaha kale oo hubaysan ee Xamaas ay hogaaminayso in goobjoog rasmi ay ka naqon doonaan. Arrinta labaad ayaa ah in Israa'iil haatan ay walaac ku noqotay oo ay ku baraarugeen in Xamaas weli ay ku firfircoon yihiin, hubaysan yihiin, maxaa yeelay saacada un waxaa suuragal noqon karinin habka hubaysan iyo maamul oo ay kusoo muuqdeen kooxdaasi Xamaas intii lagu guda jiray xabad wareejinta maxaabiista ay haysteen.
Fariinta ugu adag ee ay dirayso arrintaas waxa ay tahay in Xamaas meel waliba ay joogaan, maxaa yeelay Deir al-Balax ayay ka bilaabeen bandhigooda iyo dabaaldega ilaa iyo Khan Yunis. Waxaana la tilmaamayaa in Israa'iil ay ku doodayeen inay baabi'iyeen Xamaas, islamarkaana mararka qaarna waxay ku doodayeen in sida muuqanaysa Xamaas ay awood u yeesheen in mar kale ay askareeyaan dad kaloo cusub oo Falastiiniyiin ah. Arrinta kale ee ah in saaxada ama fagaaraha Saraya, oo ah goob markaasi weyn oo Falastiiniyiinta guulooda ay kusoo bandhigaan, in maxaabiista lagu wareejiyo, waxay diraysaa fariin kale oo ah in Xamaas ay ka go-an tahay sii wadidda muqaawamada, islamarkaana ay fikrad dheeraad ay ka qaadanayaan weerarkii 7dii Oktoobar ay ku qaadeen Israa'iiliyiinta, maxaabiista haatan ay wareejinayaanna halkaa ay ku qabsadeen. Arrinta kale waxay tahay in Israa'iil aysan wax guul ah ka keenin dagaalkii sanadka iyo 15-ka bil cir iyo dhulba ay ka duqeynayeen dhanka badda jiida Gaza, in haatan fashil uu ku dhammaaday. Arrinta kale ee layaabka ah, islamarkaana haatan si weyn uga caraysiisay Israa'iiliyiinta, weliba saraakiil badan ay keenaysa inay iscasilaan, waxay tahay in kooxda lagu magacaabo Nukhba, oo ah kuwii weerarkii Oktoobar hogaaminayay ee qaaday, in ay kasoo muuqdeen bartamaha jidda Gaza iyagoo hubeysan, calaamadooda wata. Waxaana taa dadka Israa'iiliyiinta ay ku tilmaameen inay tahay bahdilaad lagu sameeyey awoodda Israa'iil, sida hadalka ay u dhigeen, islamarkaana ay dirtay fariin ah in Israa'iil gebi ahaanba ay ku fashilmeen weerarkii 7dii Oktoobar ay qaadeen. Warkii habeennimo ee shabakada Gelan Media aad weli daawanaysaan. Jahwareer xoogan waxa uu ka taagan yahay gudaha Israa'iil iyo xukuumadda Netanyahu. Waxaa laga cabsi qabaa in gebi ahaanba ay burburto xukuumadda kadib markii wasiire ay iscasileen. Waxaana dhammaan wasiirada iyo kooxaha kasoo horjeeda Netanyahu ay ku doodayaan in qalad ay ahayd heshiis xabad joojin oo lala gala Xamaas, ayna ahayd inay sii joogaan oo dagaalka ay sii wadaan. Xisbiga wasiirka amniga qaranka, ninka mayalka adag garabka midig ee lagu magacaabo Ben Gvir, waa uu iscasilay, sida aad wararkii hore aad ku maqasheen. Isbahaysigiisana waa uu kala baxay isagoo ka caraysan heshiiska xabajoojinta ee jidda Gaza. Waxaana Ben Gvir uu tilmaamay in ay ka shaqayn doonaan in gebi ahaanba ay dhacdo xukuumadda Netanyahu. Wasiirka maaliyadda Israa'iiliyiintana isna haatan fariin ayuu u diray xukuumadda ra-iisul wasaare Netanyahu iyo ra-iisul wasaaruhuba. Waxa uu sheegay in ay dagaal u galayaan in xukuumaddaasi ay casilaan oo ay ridaan haddii Israa'iil aysan mar kale dib ugu laaban oo aysan soo laba kacleen dagaalka jidda Gaza. Waxa uu sheegay in tani ay tahay dhabarjab iyo fashil ku yimid xukuumadda ra-iisul wasaare Netanyahu, sida hadalka uu dhigay. Janaalka 12aad ee Israa'iiliyiintana waxa uu tilmaamayaa in wasiirka maaliyadda markaa haatan laga codsaday, uu codsaday aan iraahde, in xilka laga qaado abaandulaha ciidanka Israa'iiliyiinta, taa oo macquul ay tahay in Netanyahu uu ogolaado si uu u badbaadiyo isbahaysiga xukuumaddiisa, islamarkaana uu u nuglaado shuruudda uu soo jeedinayo wasiirka ammaanka, wasiirka maaliyadda, ka oo ka caraysan in xukuumaddiisa ay ku fashilantay dagaalkaasi jida Gaza. Israa'iil idaacaddooda waxay sheegaysaa in Sabtida afar Israa'iiliyiin ah oo markaa ku jira gacanta Xamaas marxaladda wareega koowaad qeybna ka in uu jiri doono oo loo soo gacan gelin doono Xamaas. Abu Cubayda fariin muuqaal oo duubneed ayaa la sii daayey, waxa uuna kaga hadlay guulaha kooxdu ay gaartay iyo sida shacabka Falastiiniyiintu ay ugu dulqaateen duqeynadii la-aantaha ee Israa'iiliyiintu ay geysanayeen. Laakiin fariintiisa goodin adag ayaa ku jirtay. Waxa uu yiri: "Waa aynu ilaalinaynaa heshiiska, waa aynu ku qasbannahay kullamaa Israa'iil ay ilaalinayso. Haddii aynu aragno in Israa'iil ay jibisana, mar kale duufaan cusub ayaynu qaadaynaa," ayuu yidhi Abu Cubayda. Waxa uu ku adkaystay in heshiiska haatan la gaaray gebi ahaanba uu ku xidhnaan doono qaabka Israa'iil ay u dhaqanto iyo sida ay u ilaaliso heshiiska xabad joojinta ay gaareen. Waxaana dhanka kale Xamaas ay shaaca ka qaaday in ay bilaabayaan howl ballaaran oo nadiifin ah iyo in ay furaan jidadka jidda Gaza oo isku dhex yaacay sababa la xiriira burburka duqeynadii Israa'iiliyiintu ay geysanayeen. Israa'iil aad ay uga caraysantahay in Xamaas ay gebi ahaanba ku lug yeelato xaaladda maamulka jidda Gaza iyo weliba qaabka ay usoo muuqdeen, oo maxaa yeele ma aysan filanaynin in kooxo ubeysan oo Xamaas ay soo muuqan doonaan.
Waxa ay Israa'iil ku doodeysaa haatan in qasab ay tahay in maamulka Jiida Gaza loo dhiibo xukuumadda Maxamuud Cabaas Abumaazin. Xamaas dhankooda waxay ku adkeysanayaan in qasab ay tahay in ay u adeegaan shacabka Falastiiniyiinta. Waagaag daawadayaal, ma kula tahay in Xamaas ay guuleysatay? Qaybta hoose commentiga ku dhiiba fikradaada. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oodana soo booqotona, nagu soo bir. Waa saaxiibkan Cismaan Fantastic. Habeenku ha idin wacnaado. Fi amaan illah.